Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maalinimadii shalay ahayd ka qarxay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo ah deegaan xeebeed horey ay gacanta ugu hayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay oo ilaa iyo saaka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyay naga soo gaaraya cidda waqtigan deegaanka gacanta ku haysa iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee dagaalka shalay halkaasi ka dhacay uu sababay ayaan kula wadaagi doonaa. War Jubbaland ee kasoo saartay dagaalkaas ayaan sidoo kale faahfaahinta kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horeysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qeybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto dagaalka ka soconaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana ah deegaan xeebeed muhiim ah. Soo dhowow markale daawade. Deegaanka Kudhaa maalinimadii shalay ahayd aroortii hore waxaa weerar qaraxyo ah ku bilowday ku qaaday ururka Al-Shabaab oo doonaya inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Kudhaa. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya ayaa iska caabin kala hortegay, laakiin wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in xoogaga Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Kudhaa. Ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale kuwa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhankooda sameeyeen iska caabin xoogan, laakiin xogaha waxay tilmaamayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose xogagii Al-Shabaab ee shalay weerarka halkaasi ku qaaday. Isla maanta aroornimadii hore ee saaka waxaa dhankooda weerar ku qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya, waxaana uu ahaa weerar xoogan oo ay doonayeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay meesha kaga saaraan deegaanka Kudhaa oo shalay ay la wareegeen. Sidoo kale deegaanka waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya oo iyaga si dhow howlgalka uga qeyb qaadanayay. Duqeymaha ayaa lala beegsaday fariisimo ay kooxdu ku sugnayd intii ay deegaanka la wareegtay ay gacanta ku haysay. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay, ciidanka dowladda Jubbaland, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay si buuxda weli gacanta ugu hayso deegaanka, islamarkaana Kudhaa oo ah deegaan xeebeed islamarkaana inta badan aan lahayn wadooyin soo gala iyo kuwa ka baxaba ay hadda iyagu gacanta ku hayaan, banaankana ay ka joogaan ciidamadii dowladda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi laga saaray oo taageero ka helaya ciidamada Kenya. Al-Shabaab ayaan weli dhankooda war ka soo saarin gacan ku haynta deegaanka, laakiin Jubbaland oo war kooban oo qoraala ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay doonayaan in ay gacan ku haynta magaalada ay u xaqiijiyaan bulshada inay iyagu ku sugan yihiin islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday. Ila ka madax bannaan oo aan xaqiijin karin in si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda Jubbaland ayaa waxaa iyagana dhankooda ay tilmaamayaan in weli deegaanka uu wajahayo dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya. Kudhaa ma ahan markii ugu horeysay oo weerar noocan oo kale uu ka dhaca, waxaana uu noqonaya weerarkii labaad oo xogaga Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Kudhaa. Haddaba deegaanka Kudhaa waxa uu markaasi yahay deegaan istiraatiiji ah islamarkaana marka la fiiriyo muhiimad gooniya u leh cidda gacanta ku haysa deegaanka Kudhaa. Deegaanka Kudhaa oo deegaan xeebeed ah waxa ay doonayaan dhinacyada mid kasta oo ka mid ah inuu xajisto maamulkeeda iyo sidoo kale gacan ku haynteeda. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya waxay tilmaamayaan islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo taageero siinaya kuwa Jubbaland ay iska caabiyeen weerarkii shalay halkaasi lagu qaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo war qoraal ah soo saaray waxa uu markaasi bogaadiyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka hortagay weerarkii shalay halkaasi lagu qaaday. Waxa uuna yiri: geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waxaan ku ammaanayaa isdifaaca nafhuurnimada leh iyo sidoo kale sida ay jilbaha ugu aasteen weerarkii lagu soo qaaday. Ma jirto ilaa hadda dhinaca Al-Shabaab war ka soo baxay oo ku aadan gacan ku haynta deegaanka Kudhaa, laakiin wararka aynu helayno ee hoose waxay tilmaamayaan in deegaanka Kudhaa wakhtigan ay ku sugan yihiin xogaga Al-Shabaab oo shalay iyaga si buuxda ula wareegay, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca dowladda Kenya waxay tilmaantay inay wado howlgal dhinaca cirka ah oo ay ku beegsanayso fariisimaha iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada Al-Shabaab ay wataan. Deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose marka la fiiriyo muhiimadda uu u leeyahay cidda gacanta ku hayso waa saddex muhiimadood oo kala duwan. Kow, waa mid ka mid ah marinada isku xira deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyinka kala duwan.
Sidoo kale waa deegaan xeebeed laga dhoofiyo inta badan adeegyada kala duwan sida dhuxusha iyo adeegyada kale oo ay cusbadu ka mid tahay ee laga soo dhoofiyo deegaanada Kudhaa hoos yimaada. Kudhaa waxa ay muhiimad weyn u leedahay cidda gacanta ku hayso in ay sameyso dhaqaale iyo sidoo kale in markaasi ay maamusho inta ugu badan adeegyada kala duwan ee loo kala gudbinayo deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kulbiyow, Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Marka la fiiriyo inta badan deegaan xeebeedyada gobolka Jubbada Hoose waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waxaana inta badan ay ahaayeen kuwo ay maamulayeen dowladda Jubbaland. Jubbaland ayaan si buuxda weli faahfaahin uga soo saarin islamarkaana aan war ka soo saarin dagaalka ka soconaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ilo ka madax bannaan dhinacyada markaasi ku dagaalamaya deegaanka Kudhaa waxay tilmaamayaan in deegaankan mid kasta oo ka mid ah dhinacyada uu diriirta ka dhexeyso uu doonayo inuu si buuxda isaga uu u maamulo, islamarkaana uu doonayo inuu dhaqaalaha deegaankan laga sameynayo uu isagu qaato. Marka la fiiriyo deegaanka Kudhaa waa deegaan istaraatiiji ah, waana markii labaad oo weerar noocan ah ay ku qaadaan xogaga Al-Shabaab oo iyagu doonaya inay si buuxda deegaankan ula wareegaan, halka Jubbaland ay dooneyso inay difaacato gacan ku haynta deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose magaala madaxdiisa Kismaayo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ilo madax bannaan oo ku sugan Kismaayo oo aynu la xiriirnay waxay noo sheegeen in isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo isugu jira dad rayid ah iyo ciidamo, kuwaas oo aan la xaqiijin karin tiradooda. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dagaalka xooggan ee ka soconaya deegaanka Kudhaa, iyadoona Jubbaland ay wado abaabul iyo diyaar garowgii ugu dambeeyay oo xooggan oo ay dooneyso inay dib ugu soo ceshato gacan ku haynta deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Marka la fiiriyo deegaanka Kudhaa waxa uu wajahayaa maanta ilaa iyo shalay aroornimadii hore dagaal xooggan, iyadoo oo gebi ahaanba isgaarsiinta deegaanka ay go-an tahay, islamarkaana aysan jirin ilo madax bannaan oo dadka deegaanka ah oo xiriir lala sameyn karo si ay u xaqiijiyaan xaaladda dhabta ah ee deegaanka ka jirta. Wararka aynu ka helayno dhinaca markaasi deegaanada ka agdhow Kudhaa waxay tilmaamayaan inay arkayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya sida kuwa qumaatiga u kaca helikobteriska oo dul heehaabaya deegaanka, islamarkaana duqeymo kala duwan halkaasi ka fulinaya. Guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda deegaanka Kudhaa iyo dagaalka ka soconaya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela markasta xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kalmoy Media. Haddii aad horey nula joogtayna waad ku mahadsan tahay aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto dagaalka halkaasi ka soconaya deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale guulaha markaasi ciidamada Jubbaland ay gaarayaan ee lasoo warinayo.